Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Khamiis, 2da bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Alqasaam oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey weeraro culus oo ay la egteen ciidamo Yuhuudi ah, islamarkaana ka dhacay xaafadda Talhawa ee koonfurta caasimadda Gaza. Iyo waxaad maqlaysaan ururka ay ku midaysan yihiin kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ah oo maanta kasoo horjeestay islamarkaana si adag ooga hadlay afduubka gumaystaha Yuhuudda ay u geysteen doomihii ku wajahnaa Gaza iyo saraakiishii saarnayd. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladda Masar oo maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay ka hor istaageen muwaadiniintooda in ay qayb ka noqdaan doomaha Sumud ee markaasi ku wajahnaa marinka Gaza ee Falastiin oo haatan gumaystaha Yuhuudda ay markaasi afduubteen. Iyo masjidka barakeysan Al Aqsa oo Yuhuudda ay weli ku xadgudbayaan, nijaaseynna ay markaasi ka wadaan, xilli shacabka muslimiinta ahna loo diiday in masjidkan ay gudaha u galaan islamarkaana ay ku cibaadaystaan. Sidoo kale waxaad maqlaysaan wararkii ugu dambeeyey ee banaanbaxyada ka socda dalkaasi Morocco, xilli laga baqdan qabo in kacdoonkii ka dhacay wadamada Carbeed sanadkii 2011kii in mid la mid ah haatan uu markaasi ka dhaco wadamada Carbeed, weliba xilligan oo dowladaha Carabta ay ku adkaatay in taageero xoog leh ay la garab istaagaan shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Alqasaam oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in weerar culus ay ku qaadeen koox ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda iyo gawaaridii ay wateen, waxaana weerarkan uu ka dhacay xaafadda Talhawa ee koonfurta caasimadda Gaza. Dhowr madaafiic ayaa markaasi sheegeen Alqasaam in ay la beegsadeen ciidamada Yuhuudda iyo gawaaridii ay wateen, waxaana halkaasi ay uga tallaabsadeen bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada Israa'iil. Sidaasi oo kale Alqasaam waxa ay markaasi sheegeen oo maanta ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in gelinkii dambe ay shalayto madaafiic iyo gantaallo in ay ku weerareen magaalada la haysta ee Ashdood ee koonfurta dhulka la haysta ee Falastiin. Weerarkan ayaa Alqasaam, waa sida ku xusan qoraalka ay soo dhigeen bartooda Telegramka, ay markaasi sheegeen in uu jawaab u ahaa weerarada joogtada ah ee gumaystaha Sahiyuuniga ah haatan ay la beegsanayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ah ee aanan waxba galabsan. Dhanka kale, ururka ay ku midaysan yihiin kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin markaasi ka dagaalamayo ayaa maanta si adag oga hadlay islamarkaana u cambaareeyey weerarka gumaystaha Yuhuudda ay markaasi la beegsadeen iyo afduubka ay u geysteen doomihii ku wajahnaa marinka Gaza ee Falastiin iyo saraakiishii saarnayd. Weerarkan ayay sheegeen in xadgudub uu ku yahay sharciyada caalamiga ah iyo kuwa bini-aadanimo, waxaana ay markaasi si weyn u ammaaneen saraakiishii saarnayd doomahan oo iyagu u bareeray khatartan, islamarkaana soo bandhigay geesinimadooda, naftoodana u huray sidii Falastiiniyiinta lagu gaajaysanayay marinka Gaza ee Falastiin gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah markaasi loo gaarsiin lahaa. Xubnahan ayaa ka dalbaday shacabka ku kala sugan dunida dacaladeeda in aysan ka quusan dadaaladan, islamarkaana maraakiib iyo doomihii ugu tirada badnaa in markaasi la diyaariyo, islamarkaana gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah la gaarsiiyo shacabka Falastiiniyiinta ah ee haatan Gaza markaasi lagu gaajaysiinayo. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in muwaadiniintooda ay ka hor istaageen in ay qayb ka noqdaan doomihii Sumud ee markaasi raashinka, daawooyinka iyo gargaarka u siday shacabka Gaza, waxaana jira qaar badan oo ka mid ah muwaadiniinta dalkan oo doonayay in ay qayb ka noqdaan oo doomahooda xitaa ay markaasi ku biiriyaan safarkan oo dowladda Qaahira ay xabsiga markaasi dhigtay. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in dowladda madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi uu markaasi isagu bilaabay in uu caburiyo shacabkan ku nool waddankaasi Masar, waxaana uu ka hor istaagay in taageero xoog leh ay markaasi u muujiyaan walaalahood Falastiiniyiinta ah ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dalkaasi Morocco banaanbaxyo xoog leh ay markaasi ka socdaan, banaanbaxyadan oo ay sameynayaan Kumanaan dadweyne oo dhalinyaro ay markaasi u badan yihiin, kuwaasi oo dalbanaya isbedello iyo dib u habeyn in lagu sameeyo waxbarashada dalkaasi Morocco iyo in meesha laga saaro falalka musuqa markaasi la xiriira. 14 sano ka hor, sanadkii 2011-kii, kacdoonkii Carabta ayaa ka qarxay wadamo badan oo markaasi ka mid ah wadamada Carbeed, waxaana xilligaasi dowladaha Carabta markaasi lagu baaqiyey in ay ka hortagaan falalka musuqa la xiriira iyo in wax laga bedelo xaaladda adag ee dhanka nolosha oo ay wajahayaan shacabka Carbeed. Ha yeeshee maanta waxay u muuqataa in dowladahan waa kadib 14 sano in aysan dhegeysan fariintii xilligaasi ay soo gudbiyeen shacabkooda. Shacabka dalkaasi Morocco ayaynu aragnaa haatan in loo adeegsanaya awood xad dhaaf ah, waxaana markaasi lagu tooganayaa waddooyinka iyo meelaha ay isugu soo baxeen oo banaanbaxyada ay markaasi ka sameynayaan. Dibadbaxyadan ka socda dalkaasi Morocco ayaa maanta la sheegayaa in ay u eg tahay in faraha ay kasii baxayaan, waxaana shacabkan ay markaasi kasoo horjeedaan qaar ka mid ah xiriirka iyo iskaashiga dowladda boqortooyada ee dalkan ay la leedahay Trump iyo Israel. Banaanbaxyaashan ayaa sidoo kale haatan ku fikiraya in la afgambiyo oo meesha laga saaro dowladda boqortooyada ee dalkaasi Morocco, waxaana tani ay cabsi badan markaasi ku abuurtay dowladdan xilli haatan la howlgeliyey ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo rasaasta nool nool u adeegsanaya shacabka banaanbaxyada markaasi sameynayo. Laamaha ammaanka ee dalkaasi Morocco ayaa la sheegayaa in ay ku adkaatay inay xakameeyaan shacabka isugu soo baxay caasimadaha dalkan. Meelaha qaarna waxaa laga soo tabinayaa in ciidamada booliska la ceyrsaday islamarkaana ay ka carareen waddooyinka. Tusaale ahaan, caasimadda Saale ee dalkaasi Morocco, muuqaal laga soo duubay waxaa laga arki karayaa ciidamadii booliska ee markaasi la geeyey halkaasi oo la ceyrsanayo, dhagaxyana lala dhacayo, islamarkaana ka baxsanayo waddooyinka caasimadaasi. Haddii dibadbaxyadan ay ku guuldaraysato dowladda boqortooyada ee dalkaasi Morocco in ay xakamayso, weliba xilligan oo arrinta Gaza ay taagan tahay, waxaa suurtagal ah in kacdoon kale oo labaad aynu aragno, kacdoonkaasi oo ka dhici doono wadamada Carbeed, islamarkaana ka darnaan doono kacdoonkii Carbeed ee 2011-kii. Dhanka kale, shacabka muslimiinta ah ayaa weli loo diidan yahay in ay gudaha u galaan islamarkaana ay ku cibaadaystaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ayaa weli nijaaseyn waxa ay ka wadaan gudaha masjidkan, xilli maanta ugu dambeysay kumanaan ka mid ah Israa'iiliintan ay gudaha u galeen masjidkaasi, weliba xilligan oo dabaaldegyo ay sameynayaan guumaystahan sahyooniga ah duulaanka iyo weerarka kusoo qaaday dhulka la haysta ee Falastiin. Israa'iiliin tiro badan oo dhar cadcad xirnaa ayaa weerar kusoo qaaday masjidkan, waxaana halkaasi ay kasoo jeedinayeen ereyo ay ka mid ahaayeen: "Waxaan diyaar u nahay in goobtan aynu ka asaasno macbad innagu aynu leenahay." Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli madaxda Carbeed iyo guud ahaan madaxda Islaamka ay markaasi sheegeen in Trump uu ka ballan qaaday in masjidka barakeysan ee Al Aqsa aanan markaasi lagu xadgudbi doonin, balse haatan waxay u muuqataa in iyaga oo markaasi arkayo in Yuhuudda ay sii xoojiyeen duulaanka iyo weerarka ay ku qaadayaan masjidkan, waxaana fariin cad loo diray madaxdan Carbeed iyo guud ahaan dunida Islaamka, waxaana loo sheegay in halkaasi Yuhuudda ay ka dhisan doonaan macbad ay iyagu leeyihiin oo loo yaqaana Temple Mount. Dhanka kale, waxaa sii xoogeysanaya banaanbaxyada ka dhanka ah ciyaaryahanka kooxda Liverpool ee u dhashay dalkaasi Masar ee Maxamed Saalax, kaasi oo baraha bulshada markaasi lagu faafiyey isaga oo diidan in uu saxiixo calanka Falastiin, kadib markii ay soo dhammaatay ciyaartii Liverpool iyo kooxda Galatasaray ee dalkaasi Turkiga ay markaasi wada ciyaareen ee Champions League, ciyaartaasi oo ka dhacday caasimadda Istanbul. Maxamed Saalax, mid ka mid ah taageerayaashii garoonkaasi yimid ayaa usoo bandhigay calanka Falastiin, wuxuuna ka dalbaday in uu saxiixo. Ha yeeshee Maxamed Saalax ayaa laga arki karayaa muuqaalka la faafiyey isaga oo diiday, islamarkaana si cad u sheegay in uusan saxiixi doonin calankaasi isaga ah. Haatan waxaa sii xoogeysanayaa shakhsiyaadka mucaaradaya Maxamed Saalax, waxaana laga dalbanayaa, waxaana baraha bulshada markaasi lagu faafinaya qoraallo ka dhana ciyaartooygan, xilli ay sii xoogeysanayaan baaqyada lasoo jeedinaya oo markaasi la xiriira in ninkan go'aano adag markaasi laga qaato. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Iiraan ayaa maanta digniin culus markaasi u soo jeedisay dowladda dalkaasi Qatar, waxaana lagu wargeliyey xukuumadda Dooxa in marnaba aysan aqbalin in duulaan iyo weerar laga soo qaado gudaha waddankaasi. Dowladda Iiraan ayaa wacad ku martay in haddii Qatar ay markaasi ogolaato in Iiraan laga soo weeraro saldhigga Maraykanka ay ku leeyihiin halkaasi Al Cudayd, in jawaab culus oo xanuun badan ay markaasi la kulmi doonaan iyo in Iiraan ay ku qasbanaan doonto in weeraro culus ay ku qaado waddankaasi ee Qatar. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.